Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Australia ayaa waxay tacsi ugu direen dadkii ku geeriyooday qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Waryahayga Xamse Cabdisalaan oo ku sugan dalkaasi ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jubbaland kuna dhaqan dalkan Australia ayaa isugu yimid kulan taxsi oo loo dirayo dadkii ku nafwaayey qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee dalkan Australia, Mudane Fosi, oo hadalka ku horeeyey ayaa wuxuu yidhi:
Tacsi aanu mataqaana ama aan la qaybsanayno dhacdadii ka dhacday magaalada Kismaayo 12-kii bishan July. Ilaah subxaana wa tacaala u naxariista oo ah jaaliyadda mataqaana Jubbaland ee gobolkan Victoria, magaaladan Melbourne, gaar ahaan saaxiibkanagii, walaalkanagii ee halka inala joogay ee ka jaaliyad ahaan halka inaga tegey, ahaa Maxamed Ex xildhibaan Maxamed Ismaaciil Shuuriye. Waxaana inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilahay wuxuu uhi dadku way kala bixi, wabashir asaabiriin, kuwa markaa adkaysta ee sabra Nebi Maxamedow u bishaaree. Kuwaas waa kuwe? Aladiina idaa asaabathum, waa kuwa haddii ay ku dhacdo musiibatun, musiibo, geeridu waa musiibo weyn, reactionkoodu waa maxay? Qaaluu, waxay yidhaahdaan, innaa lilaahi, annaga Ilaah baa iska kaayale, wa innaa ilayhi raajicuun, xaggiisaana naloo celinayaa.
Aan u tacsiyeenno masiibadii ka dhacday qaraxii foosh xumaa ee ka dhacay stateka Jubbaland, magaalada Kismaayo. Hase ahaatee haddee Soomaaliya o dhan baa lagu maqan yahay. Kadibna Muqdisho laba qaraxoo waaweyn baa ayagana ka dhacay ilaa duqi magaalada, xaruntii gobolka Banaadir, dad badan ku baaba'een. Ummaddii Soomaaliyeed ayadii is eeganayso, kii tayada lahaana aan la maqlayn. Midaan marka miyaan ahayn inaan tashanno oo aan mustaqbalka wixii dhacay waa dhacay 30 sane saan kuma jiri karno. Soomaaliya waxay noqon doontaa ummad kala tagtay saan qiyaasayo haddaanan caqliga u talin.
Waxaan u barardiiqahayaa dhammaan wixii fal ahaa ee foosha xumaa ee ay geysteen nimankaasayta dhammaanteed, ama Xamar ha ka sameeyaan ama Kismaayo ha ku sameeyaan ama gobol kale ee Soomaaliya ha ku sameeyaan. Nin kasta iyo qof walba ee Soomaaliyeed ee dhibaatadaas ay gaartay waxa weeye waa qofkayga weeyaan. Aniga og in walaalkay ku jiro, laakiin waqtigiisi baa dhammaaday, meeshaasuuna ku geeriyooday. Nimankaa daalimiintaa baana dilay, wuxuuna la mid yahay kuwa Soomaaliyeed ee dhibaatadaasayta loo geystay.
Isku soo wada duuba, jaaliyadda ayaa u dirtay qoyskii iyo qaraabadii ku geeriyooday qaraxa, iyagoo ugu baaqay maamulka Jubbaland inay xil iska saaraan ammaanka shacabka. Sidoo kale shacabka waxay jaaliyaddu ugu baaqday inay la shaqeeyaan dowladda. Waa Xamse Cabsalaam, wararka Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.